Maalmo ka hor ayuunbay ahayd markii ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay shacabka ugu baaqeen inay guud ahaanba magaalada Hargeysa ka saari doonaan xoolaha nool ay ka midka yihiin adhiga, lo'da iyo geela oo muddadii ay xilka hayeenba magaalada si caadiya ugu noolaa. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa markii ugu horeysay ka hadlay xusbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo ganafka ku dhuftay arrintaasi. Cabdiqani Ibraahim Saraf, kabtanka musharaxa jagada maayirnimo ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo la hadlay muqbahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa guud ahaanba arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid lagu doonayo muddo kordhin, isagoo intaasi raaciyey inuu xaaraantinimeeyey go'aanada ka soo baxaya golayaasha deegaanka, taasoo uu ku sababay muddo xileedkooda oo dhammaaday.
Nin ku soo fadhiyay kursiga 6 sano iyo dheeraad oo xilkiisii dhammaystay oo ku sifoobay waxqabasho la'aan iyo haddii badanka leeyahay eed musuq maasuqna dul hoganayso, oo hantii ummaddan loogu talagalay shilimaadkii islaamaha caanaha iibiye laga ururinayey iyo dadka la midka ee jilicsan oo aan hadh loogu samaynin, aan loogu samaynin suuli, aan loogu samaynin haba yaraatee wax ku noqoshaa, oo markaad 11-ka habeennimo Hargeysa aad sii rawaxaysad, gurigaaga kusii socoto, aad jidadka ku marayso maamooyin muus gadaaya ama muus iibinaya oo 11-ka habeennimo dhaxanta fadhiya, siday 6dii subaxnimo soo fadhiisteen oo bacadkii ku dhamaysto, dhaxantii ku dhamaystay. Dadkaas ciddii wax u qaban lahayd ee shaltar iyo suuli u samayn lahaa waxay ahayd dowladda hoose. Shaqadoodii way garan waayeen, way baalmareen, wax qabad la'aan bay ku sifoobeen. Waxay ka fikiraan un baabuurta kolba ka cusub ee soo baxay inay iibsadaan iyo guryaha isugu faanaan. Guryaha iyo baabuurta haystaan oo wada xaaraan, waa xoolihii ummadda. Inuu maanta ninkii shaqadiisa ku dhammaystay isagoo gurigiisa hurda, maalintii ma soo shaqo tagaan nimankan xildhibaanada golaha deegaanku. Gobolku markuu dhaco ayay soo baxaan, habeenkiiba xafiiska yimaadeen, habeenkiina xafiiska shaqa kama socoto, maalintiina marfashiyay fadhiyaan. Markaa nin shaqadiisii ku dhammaystay hurdo 6dii sane ee mandate-ka la haystay markay ka dhammaatay, ari baan joojinayaa iyo ari baan magaalada ka saaraya, xoolaan magaalada ka saaraya, waa rafadkii rafanaysay uun. Haba yaraatee dadweynuhu dheg u jalaqsiin maayaan, cidina dhegaysan mayso. Sharciyadda ilaa hadda ku fadhiyaana waa xaaraan. Waxaanan anagu boqol goor ku baaqnay oo aanu madaxweynaha ilaa haddana ugu baaqaynaa: madaxweyne, nimankaa kala dir, sharciyadda ha lagu kala diro.
Cabdiqani, dhawaan waxaa jirtay xildhibaan Shahar inuu sheegay xubno ka mid ah xusbiga UCID inuu dacwad ka gudbinayo. Arrimahaasi weli maxaad kala kulanteen?
Arrintaasi waxaan odhan karaa wallahi wuu iska ciyaaraya, wuu iska kaftamaya ninkaas Xasan Shahar, oo ah dadka hantidii ummaddani ku maqan tahay Hargeysa caasimadda intaa leeg ee bilaa waddooyinka ee qashinka waddooyinka yaallaan ee dadkaa danyarta ee gidaarada ku ganacsadee marna cagafta lagu guro 6da bilood mar, marna la eryado, hadhowna halkooda iskaga soo noqda, ee bilaa shaltarkeen imkaaga sheekeynayey, biyaha magaalada dhex qaadaya marka roobku imika doo dadku daadka dhexdiisa ku qaadi doono magaalada gudaheeda. Waxaas oo dembiya waxaa ka mas'uula Xasan Shahar iyo kuwa la midkaa. Weliba Xasan Shahar waxa weeye dilaalka dhulka ka iibiya qurbajoogga, ninka dilaalka ee marna tijaarta ka soo iibiya hantida ummadda, marna ka soo iibiya qurbajoogga waa Xasan Shahar. Haddii annagoo u cida aanu isagii maxkamad saari weynay, dee waa abaalkiisa inuu yidhaahdo maanta UCID baan maxkamadaynaya iyo Ramaax baan maxkamadaynaya. Macnaheeduna waxa weye Ramaax sidee buu u hadlaa?
Weli laakiin dacwaddaas may naga soo ka socota?
May, annaga wax naga soo gaadho sharciya oo si fii dacwadeed lamaanaan maqal, laakiin se warbaahintaanu ka maqalay isagoo doobiyay oo leh Ramaax baan ashkateynaya iyo UCID baan ashkateynaya. Bal waxaan leenahay badka iskee.
Inuu ka cod ahaan wax dacwada soo gudbinaysa ma jirto?
Haddii uu dacwaddaa soo bilaabo, haayo, anaguna mid baan ka gudbinaynaa.
Awaamirtan ay mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku soo rogeen shacabka ee ku aadan xoolaha nool in laga saaro gudaha magaalada Hargeysa ayaan guud ahaanba xusbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka qaybahooda kala duwan aanay si aada u soo dhoweyn, islamarkaasina aanay ugu bogeen, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay ee muddaxileedkii golayaasha deegaanka ee guud ahaanba dalku ay dhammaatay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdirashiid Fahyiye Aadan Madani, muqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.